Waa dhacdadii ugu weyneed ee uu la bilaabanayo sanadka 2026-ka. Madaxweynaha Somaliland saddex goor oo kala duwan ayuu bartamihii sanadkan sii ilaanaya ee 2025 si cad u sheegay in dhammaadka Disembar uu ogyahay in Somaliland la aqoonsanayo. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay noqday hogaamiyihii ugu horreeyey oo dunida ah oo 30 sano in ka badan oo ay Somaliland ictiraaf raadinaysay ugu dambeyntii ku dhawaaqay inuu aqoonsanayo dal madax bannaan. Waa hadal telefoon oo dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa si rasmiya loogu go'aamiyey aqoonsiga kama dambaysta ah ee ay Somaliland ka heshay dhinaca Israel. Wadahadalka telefoon oo laga baahiyey barta gaarka ee ra-iisul wasaaraha Israel waxaa si cad loogu sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen wadajir ay uga shaqeeyaan dhinacyo ay ka mid yihiin ammaanka iyo siyaasadda guud. Sidoo kalena Somaliland, isla sida ra-iisul wasaaraha Israel sheegay, waxa ay ku biirtay mashruuca Ibraahimiyada ama waxa loo yaqaana Abraham Accord oo uu Trump muddo xireedkiisii koowaad soo bilaabay, qaybna ay ka noqdeen dalal kala duwan oo Carbeed. Waa dhacdada ugu weyn ee saameyn ku yeelan doonta mustaqbalka gobolka Geeska Afrika, jihayna doonta doonista dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dalalka danaha kale gobolka. Isla maanta Hargeysa waxaa tegay wafuud kale oo ka socota Maraykanka ka hor intii daqiiqado ka hor aan lagu dhawaaqin aqoonsigan ka yimid dhinaca Israel ee Somaliland taabanaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya tani waxa ay ku tahay dharbaxadii ugu weyneed oo ku dhacda nidaamka dowladnimada federaaliga ee Soomaaliya oo 30kii sano ee lasoo dhaafay la kufaakacaysay arrinta midnimada iyo in Somaliland lagu raadiyo xal wada hadal. Madaxweyne Xasan Sheekh, haddii tani ay noqoto dhaba sii socoto oo rumowda ay dhinaca Somaliland, waxay uga dhigan tahay inuu noqonayo madaxweynihii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960kii midowday. Waana markii ugu horreysay ee Somaliland ay hesho dal usoo joogta doonisteeda dal madax bannaan oo ay ku dhawaaqday 1990kii markii ay dhacday dowladda militariga ahayd ee dalka. Dhacdadani waxay kale oo saameyn ku yeelan doontaa qaab samaysanka ammaanka, dhaqaalaha iyo juqraafiyadeed ee gobolka aan deganaanshaha haysan ee Geeska Afrika. 2024kii ayay ahayd markii dhulgariir xooggan uu gobolka ku noqday is-afgaradkii dhex maray dhinacyada Somaliland iyo Etoobiya oo 20 kilomitr Muuse Biixi ugu saxeexay Somaliland ay qaadato ama saldhig kaga yeelato xeebaha gobollada Awdal qaybo ka mid a. Tallaabadani waxay kale oo noqonaysaa mid kale oo saameyn ku noqon doonta qaabaysanka sida ay u taallo Soomaaliya. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee federaalka ayaa leh kulan deg dega oo arrintan looga jawaabaya, waxaana muuqata in dowladda federaalku intii ay ku mashquulsanaayeen dhacdooyin kala duwan oo dhinaca gudaha ah in ay Somaliland heshay xiriiro toosa oo taabanaya dhinaca Somaliland. Faahfaahinadeenna dambe waxaynu ku eegi doonaa tani waxa ay uga dhigan tahay Geeska Afrika, Soomaaliya iyo go'aanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya laga sugayo. Dhacdadani waxay kusoo beegmaysaa xilli dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalka ahi ay si weyn u kala tagsan yihiin marka laga hadlayo galalka ammaanka, doorashooyinka iyo dastuurka federaalka oo ahaa wixii ugu dambeeyey ee Soomaali isku hayay oo lagu kala tegay, dowladduna ay wax kabedel ka samaysay sanadkii 2023kii, ilaa haddana aan heshiis laga gaarin.